Xildhibaanadii mooshinka keenay badankood ma joogaan, ayakaana mooshinka keenay. Waxaa moodaa in waqti badan la luminaayo. Teeramkan intuu furan yahay baarlamaanka waxay tahay inaan ka faa'iidaysano, oo waxaan hor yaalla shuruuc badan oo uu ka mid yahay dastuurka qabiil qoraalkiisa in la dhammaystiro. Ilaa haddana maaragtay maxba maanaan qaban. Maalin kasta mooshin aan macno gooniya samaynaynin oo cad waxa meesha uu u socdo oo ay tahay in canshuur la baxsho oo qof walba ilmuhu dhasha ay og yihiin ayaa waqti lagu luminayaa. Waxaan jeclahay inaan waqtigaas la lumin. Waxaan jeclahay in inta lasoo dhammaystiro kooramka in maaragtay la qabto baarlamaanka la dhammaystiro, kabacdiina mooshinkii go'aan laga gaaro. Marka waa ka xuma maanta wuu naga baaqday. Insha Allah Arbacada waxaan ka codsanayaa xildhibaanada saaxiibada ee dhammaantood inay ka soo qayb galaan, inay yimaadaan baarlamaanka. Waxaan ku macnaynayaa waxyaalo badan aan ku macnaynaya. Xildhibaanadu way joogaan, wayna imaan karaan, way ka baaqsadeen inay yimaadaan. Marka waxaan kula talinayaa xildhibaanada inay waajibaadkooda gutaan dastuuriga oo ay yimaadaan baarlamaanka. Xeeroosaadku wuxuu qabo waa caddahay, qof walbana waa ogyahay, xildhibaanaduna waa ogyihiin. Halkaan inaan hadda ku maarata macnee wax macnaa ma samaynaysaa. Waa inay yimaadaan, waa in maarata koorabku dhamaystirtaa. Xeeroosaadku qabaa mana dhamaystirna. Marka
Canshuurta la soo rogay, xildhibaane, iyadoo baarlamaanka aan la keenin waa la meel mariyey, haddana way dhaqan gashay. Marka doodan maxay tahay macnaha ay samaynaysa iyo mooshinkan?
Wax macnaa ma samaynayso. Waxa wax macnaa ma samaynayso. Canshuur waddan aan canshuur lahayni, dal aan canshuur lahayn dal maaha. Dalkeen inuu canshuur noqdaa waxaa ku ilaalimaya adiga xaqa aad leedaha ku ilaashamaya, cadaaladdaada ku ilaashamaysa, waddooyinkaaga ku ilaashamaya, caafimaadkaaga ku ilaashamaya, noloshaadaa ku maarata ku salaysan. Dabdemis dabaqyada aarto maanta Muqdisho ka dhisan oo dhirirka badan laba dabdemis ma lihin. Dabdemisaa waddan hebelaa dabdemis nagu deeqay aa leedahay, waddan dhan qoomiyad dhan oo jirtaanana waxaa loo baahan yahay degmo kasta saddex dabdemis oo ayadu ay leedahay inay taallaa la rabaa, mana taalla. Waa arta magaalada Muqdisho hadday biyuhu gooyaan oo ay biyuhu xiraan ma lama mari karo magaalada, magaalada waa istaagaysaa. Intaasuna waxay u xirantahay dhaqaale, dhaqaalena waxay ka yimaadaan shacabka. Shacabkuna waxaa la rabaa dhaqaalaha ay dhiibaan ayaa madaxda dowladda iyo maamulkuba ay ku agaasimaan oo ay u agaasimaan oo ugu shaqeeyaan. Saas waaye marka.
Gutaan soona xaadiraan golaha si waajibaadka qaran aynu hor yeelno aan u gudano. Intaa kadib waxaan ka tacsiyeynayaa qaraxyadii isxigay ee ka dhacay degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, oo runtii ay geysteen kooxaha nabaddiidka ah, shacab masaakiin aan waxba galabsaninna naftooda galaaftay, ku dhaawacmeen, runtii khasaare kala duwanna keenay. Dadkii dhintay waxyeelada ay u geysteen qaraxyadaas, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa janna ha geeyo, kuwa dhaawacmina Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaan ka tacsiyeynayaa oo kale dhimashadii kale oo ciidamada dhexdooda ka dhacday ee Daraawiishta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida khaldan u dhacday, askartii halka difaac ku wada jirtay ee dhibaatada dhimashada sababtay ee ka dhacday. Waxaa aad nasiib darro u ah oo waxa aad loogu xumaado ah in eedaysane dad dilay oo xiran oo cadaalad sugo ah in naf hor leh ay naga galaaftaan oo ay dad hor leh ama askar hor leh ay nooga dhintaan. Waxaan u soo jeedinayaa ciidamada kala gedisan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta ee ka howlgala aaggaas Ceelwaaq inay waajibaadkooda gutaan, falkaas wax ka dheeri oo dambana aysan deegaankaas aysan ka dhicin. Sidaas si la mid ah waxaan ugu soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in hay-adaha garsoorka loo diro degmadaasi Ceelwaaq si cadaaladda ay u waafajiyaan cid kaste ee arrimahaas meesha ka dhacay fal ku leh. Ciddii dhimasho geysatay ee gacan ku-dhiiglaha ah ayadana cadaaladda la waafajiyo. Sidaas si la mid ah ciddii kaloo ka shaqaynayso qalqalgelinta amniga, gacan siinayso kooxaha khawaarijta inay meesha fursad ka helaan, ayagana laftoodana cadaaladda la horgeeyo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankaas ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga deegaanka ilaaliyaan. Sharciga iyo garsoorka ayaa la horgeynayaa cid kaste oo dembi geysato oo dembi.
Dunuubta ka mid ah ama gacan ku-dhiigla ha ahaato, dunuub dil ah ha geysato, ama dunuub falka amniga amni darro abuuraya ha geysata, laakiin bulshada waxaan ugu baaqayaa inay nabadda iyo istiqraarka ay haystaan ay ku gacan adeegaan, kalana shaqeeyaan ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan in nabadda iyo xasilloonida ay haystaan ay gacan ku siiyaan, insha Allah raxmaan. Aadaa u mahadsantiin.
Noocyadeeda kala duwan ee halkan ku sugan, waxaan halkan ka salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan. Maanta golaha waxaa ka jiray doodii ee maalmaha socotay canshuurta ku saabsaneed. Marka waxaa nasiib darro weyn ah in dadkii siyaasadda ka dhigay canshuurta dalka inay canshuur bixiyaal noqdaanna u diidanaay ee dhahaya canshuur lama bixin karo, inay maanta golaha ay imaan waayaan, koramkii ay buuxi waayaan. Waxay ahayd wax nasiib darre ahayd, mana fiicneen, ummadda Soomaaliyeedna uma fiicneen in maanta ay ku dhacdo taasoo kaleta. Marka waxaan leeyahay ka raalli noqda, annagaa joogno, annagaana idinku madalno golaha shacabka. Golahu doodaas muddow soo waday, canshuurtiina maxay aheeto golaha wasiirada ama xukuumadda go'aan qaraar ah ka soo saartay. Wasiirkii maaliyadda iyo dhammaan hay'adihii canshuurta qaadaya ama dowladda hoose, go'aankaas waa laga midaysan yahay oo go'aankii qaraarkii xukuumadda siduu dee loo fuliyay ayaa loo qaadanaa, laguna dhaqmi doonaa Ilahi hadduu yidhaahdo. Maxay aheeto arrintaas guddiyo dabagali doonana waa la sameeyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay canshuurtu waa muhiim in la bixiyo, canshuurta bixiya. Canshuurta haddii la bixiyana waxaa imaan doonto dee wax walbo qofka muwaadinka xaq u yeelanayo, haddii caafimaad tahay, haddii waxbarasho tahay iyo wax kastoo la halmaalo way imaan doonaan. Marka canshuurta koramka waxay ay maxay ahayto isku dayeen inay koramka baabi'iyaan, laakiin sharciga ama xeer hoosaadka haddii ay aqri lahaayeenne maanta may baaqdeen. Laakiin guddoonka dee ma aqaan wax ku dhacay maanta. Waxay doodda maanta in lasoo afjaro ay socoto. Sharciga iyo xeer hoosaadka markii loo fiiriyana, qodobka 25aad farqadiisa shanaad haddii la aqriyo, doodda markaas hal mar la ansixiyaaye mar kale uma baahno in ansixin kaleeto ama koram loo raadiyo uma baahno. Sidaas darteed marka guddoonka dib ayay iskugu noqon doonaan arrintaasna, go'aan ay ka soo saari doonaan Ilaah hadduu yidhaahdo. Annagana waa weydiin doonaa sababta maanta maxay ahayd ay dooddaas ay u soco weysay. Marka sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka raali noqda in la siyaasadeeyo maxay ahayto baahiyaadka gaarka ah oo aad ka cabanayseen, in si kaleeto loo turjumo wax fiican ma ahayn. Laakiin maxay ahayto annagaa joogno, annagana baarlamaanka idinku matelno. Nin wax loo soo aqriyey ama si kaleeto la rabay inuu golahan uga shaqeeyane dee hawshiis way dhammaatay. Marka waa mahadsantihiin saxaafadda.
Dabcan waxaad durtay dadka xildhibaanada mooshinka keenay, waxaad ku tilmaantay mooshinka sharci darro uu yahay. Marka canshuurtu waa wax dadka oo dhan saameynaya, xukuumaddu iyadoo aan baarlamaanka keenin in si suuq madow ah lagu hirgeliyo, taas sharci darro ka weyn miyaa jirta?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka wariyaha uu rabo su'aal inuu dadka weydiiyo, waxaa fiican qofka uu su'aasha weydiinayo hadalkiisa inuu raaco ama su'aal kaleeto asiga gaar ah inuu la yimaado, laakiin inuu asagoo meesha taagan been abuur sameeyo ma fiicno.
Hadalkaagan aan kala
Waxaan rabaa hal mar aan ku saxaa. Mooshin sharci daraah maxay ahayto meesha loogama hadlin haddeer. Mooshinka waa la keeni karaa, laakiin mooshinka la keenay in shacabka cabashadooda maana si kale in loo dhigaa qalad ah. Marka sidaas darteed waxaan rabaa in qofka wariyaha ah uusan horseedin asagana burburka dalkan iyo qalalaasaha ka socda iyo shacabka beenta loo sheegayo inaysan noqon. Saxaafadda waxaa la rabaa haddii aad youtuber tahay, walaalow.
Waxaad ku haysataa maxay mooshin u keeneen oo dadka baahidooda iyo waxa taagan uga hadlayaan? Taas laftigeeda aad sharci darro ku
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa idaacaddii ka socotaadi.
Aniga Shabeelle TV.
Shabeelle, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta kooramka muxuu u baaqda ma taqaannaa? Xildhibaanada shalay ka qaylinayey ee siyaasadeynayey.
Baahida shacabka maanta ma ku aragtay wejiyadooda meeshaan? Waxaan rabnaa haddii oo xildhibaanka uu weriye naqanayna ma sheegin, oo aniga su'aalahan aan saxaafadda siina uu ka jawaabaya ma sheegin. Waxaan rabaa xildhibaanka raba inuu shacabka u turjumo, golahaasaa laga rabaa inuu yimaado. Saaxiibkay gadaasheeda taaganne hadduu saxafi naqdane, waxaan rabaa inuu inta soo istaago, su'aal iga weydiiyo ama gadaasheeda uusan ka hadlin. Waa mahadsantihiin, waa idin salaama.
Qodobkiisa 25aad, haddii marba dood ay socoto, shaqada inay socoto inay ahayd, taas kolley guddoonka iskale mana ku eedeynayay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in muxuu ahay xildhibaanada iyadoo magaalada ay joogaan aysan fasax ku jirin inuu la dhaha baarlamaankii kooran la'aan ayaa loo xiraaya. Annagana ma taqaannaa ii sheeg ee sharaf daray nagu tahay haddii xildhibaanadii annaga aan nahay, shacabka Soomaaliyeedna way damqanaysaa. Marka runtii arrintan maanta dhacda aad iyo aad aan uga xumahay. Bidnillaahi kariim, ma taqaannaa ii sheeg kolley guddoonkii iyo xildhibaanadana dib ay isu arki doonaan. Marka waa wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay, barnaamij fiicanaa noo socday, canshuurihii aa ma taqaannaa ayaantan aan ka hadlaynay, meel fiicanaa soo saarnay. Annaga naftirkeenaba dhalinyara nagu xidhiirto oo muxuu ahay sheeg dadkii la soo doortay dhalinyaradii way taagtaagan yihiin oo annagay na sugayaan. Markii aan damacna ma taqaannaa inaan wasiir u tagno oo dhahna shaqana sii wiilkaasaa shaqo u rabaan, wuxuuna leeyahay wasaaradda maaliyadda kale imo muxuu ahay sheeg miisaaniyad. Wasaaradda maaliyadda naftirkeeda marmar waxaa dhacda hataa kuwii ka shaqaynaya qaarkood inaysan mushaarba qaadanayn. Marka meesha keliya ma taqaannaa wax lagu sixi karo waxay tahay systemkan haddeer la sameeyey, because systemkan waxaan ognahay in ma taqaannaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirada in lagula xisaabtami karo iyo xukuumadda. Laakiin wixii intaan ka horreeyey runtii horey waa loogu soo shaqeeyey. Hataa Ra'iisul Wasaare Kheyre, halkaana waa ka salaamaya Ra'iisul Wasaare Kheyre, arrintan ma taqaannaa dadkii soo aasaasay ayuu ahaa canshuurtan system in loo helo. Annaga ilmaha waxaan ku soo korsanay canshuur, diaspora ilmaha qaarkood aan ku dhalnay waxaan ku soo korsanay canshuur. Qofka muwaadinka ah hadduu canshuur bixiyo, muwaadinimada markaasay toos u muuqanaysaa. Laakiin canshuurta yaa la siinayaa waay, canshuurta intay gelaysaa waay, canshuurta muwadaa lagu dhisayaa, ma dhalinyaradaa shaqa abuur loogu sameynaya? Canshuurta waxa ma taqaannaa dadka nalaga qaadaya annaga oo taksiga oo ma taqaannaa laga jaraya adduunka, waxba canshuurta meel bay ku aadan tahay. Wadooyinkaa lagu sameeyaa, waxbarashaa ma taqaannaa lagu helaa, waxaa lagu helaa ma taqaannaa shaqaalaa lagu helaa. Laakiin canshuurta Soomaaliya dhowr iyo labaatankaa sano dowladahan ay jireen meelay ku dhacaysa lama aqoonin. Marka shacabka Soomaaliyeed muxuu ahaa waxaa ugu baaqayaa systemkan la sameeyey maalintuu baarlamaankan kolley qaraar uu ka gaari doona haddii Ilaahay idma Arbacada. Waxaan rabnaa inaad support garaysaan oo taageertaan, because maanta canshuurtiina waxaa loo helay meel aan kula xisaabtami karno. Laakiin markii hore ma taqaannaa ii sheeg 100 trifa iska socotay. Aniga guri aan kuleeyahay ma taqaannaa magaalada Muqdisho sanadkii dhoweyd saddex jeeraa layga canshuuray, meelaan u raaca male, rasiid aan shaqaynaa la isiinaya. Laakiin maanta waxaan ogahay ma taqaannaa hadda ugu horreysa ma taqaannaa systemka ja already waa bilowda, hadda shaqada waa socotaa. Marka intii yaroo dhimana waan dhammaystiraynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay muxuu ahaa ii sheeg guul iyo gobonnimo ku wada noolaada. Waxaan idinka rabaa muxuu ahaa ii sheeg dhallinyaradaa rabaa inaan la hadla halkaan. Dhalinyaro annaga waddankan waa ka gabownay, jiilkiina bedeli lahaa idinkaa ah. Wax walba waxaa ku dhammaysan kartiin si xal ah, guddiyo samaysta. Laakiin wixii maalin dhaweed oo kale ma taqaannaa bajaajyada ay samaynayso waa laga qurxoon yahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha ma taqaannaa ii sheeg wixii ma taqaannaa hay'adihii la sheegaya iyo canshuurtii dadka dusheeda ay saaraayeen go'aankuu ka qaatay mudane Xamsena ma taqaannaa halkaana waa ka salaamaya, waan u mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa dhalinyarada bajaajka, dhalinyarada bajaajleyda ah inay magaaladaas nidaam ah u socotaan. Ma taqaannaa magaalada waa idinka mari waayey, jidadka meel la maraayo ma lahan, nidaamka ilaaliya. Adduunyada ma taqaannaa Bombay ayaa ma taqaannaa adduunka yaa ugu bajaaj badan. Magaalada leeyahay Hindi, especially magaalada leeyahay Bombay, meesha adduunka ugu bajaaj badan waaye. Haddana laba bajaaj oo ma taqaannaa oo ama isku dhacaysa ama si xun u socota lama arkayo. Bajaajaha ma taqaannaa iisheeg waxaa idinka codsanaynaa nidaamka inaa ilaalisaan. Baabuurta muxuu ahaa ii sheega ciidanka markaa aragtaan inaa waddada u bandaysaan, because howlgal iyuu ku ordaya, shaquu ku ordaya. Laakiin hadhow ma taqaannaa hooyo inay soo oyso yidhahdo wiilkaygaa la dilay. Haddii aad bajaajka is hor is egto, wadankii nabadgelyadiisa caadi ma ahan. Marka waxaan rabaa dhalinyarada muxuu ahay bajaajleyda ah nidaamka inay oo ma taqaannaa iyo wixii ma taqaannaa la faray inay iska ilaaliyaan. Wax kastoo ma taqaannaa khilaaf keeni kara. Ninka askariga ah hadduu ku joojiyo, tan ugu weyn uu ku weydiinaya wax waaye: sharcigaaga ma haystaa? Waa sharcigayga, waa kana si easy ah. Laakiin ma taqaannaa ciidamadana ma taqaannaa hadday traffic tahay, hadday militariga ay tahay, Nimanka dhalinyarada ah bajaajkooda guryahay ku masruuftaan, isagoo $20 laga rabo ayaa haddana mataqaanaa ii sheeg biil laga sugayaa. Marka waxaan rabaa si nidaamsan oo sharciyeysan oo qurxoon ina dhalinyaradaas mataqaanaa loola macaamilo. Halqabsigeygu waxa waaye cabsi cabsida iga daaya, maanta horaa loo socon.